Guddiga xeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa kulan aqoon iswadaarsi ah kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb guddiga xeroosaadka dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan ayaa ahaa mid aqoon iswadaarsi ah, waxaana guddoominaya guddoomiyaha guddiga, Senator Xasan Faarax Xujaale. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xeroosaadka baarlamaanka Galmudug, Cabdiqaadir Cabdulaahi Axmed, oo shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyey sida guddiga xeroosaadka golaha ay ula shaqeynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa khibradooda ku aadan howlaha xeroosaadka golaha.
Waxaa saakana loo sameeyey, annagoo ah guddiga xeroosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, seminaar ay bixinayeen guddiga xeerhoosaadka Aqalka Sare oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Xasan Faarax Xujaale, oo ah guddoomiyaha guddiga xeerhoosaadka. Waxaana loo sameeyey workshop kooban oo ku saabsan waajibaadka dastuuriga ah iyo shaqo howleedka guddiga. Waxaan ka faa'iideysanay aqoon kororsigaas ay noo sameeyeen maaragta guddiga xeerhoosaadka iyo xasaanadda golaha Aqalka Sare. Aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Xubnahan guddiga xeroosaadka golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ka mid ahaa wafdi hogaaminayay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay furitaanka kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka Galmudug oo 27-ka bishan ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.